Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dhiilo colaadeed iyo cabsi weyn oo laga dareemayo guud ahaan Bariga Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo hoga tusaaleynaya wixii rajada laga qabay iyo wada xaajoodkii mid ka duwan haatan inuu soo baxay. Waa marka u horeysee Bariga Dhexe oo dhan waxaa khadka laga saaray GPS-kii. Arrintaasu saameyn weyn ayay leedahay. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. CBS, warbaahinta la yidhaahda ee Maraykanka, ayaa iyaduna warbixin haatan daabacday aan kula wadaagi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dib ugugu soo noqday Washington, isla mar ahaantaasna hakad geliyey ka qayb qaadashadii arooska wiilkiisa. Waxaa idiin muuqda waa diyaaraddii. Waa maxay qoraalka kale uu Trump uu soo bandhigay? Waxaan kaloo barnaamijka kuugu hayaa qeybta u dambaysa dowladda dalka Iiraan oo iyaduna warbixin soo saartay, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, oo sheegtay arrimo aysan horay Iiraan u sheeginin. Waa maxay muuqaalka uu soo bandhigay Danny Scavino, ninka la yidhaahda ee Donald Trump ay far iyo faraantiga yihiin? Muuqaalka halkan idinkaga muuqda, sidaad arkaysaanba, maanta gebi ahaanba xilliga barnaamijkan haatan aanu duubayno GPS kii ayaa jam la geliyey, mashquul ayaa laga dhigay, howlgab ayaa laga dhigay. Bariga Dhexe waa ujeedaan, wadamada Khaliijka xaaladdu sida ay tahay. Waxbaa salagle, waxay doonaan ha ahaadaane. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu fahanno goormo ayay sidaanoo kala dhacdaa, scenario noocee ayay arrimahan ku timaadaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay dhacaan waxyaalaha musiibooyinka dabiiciga oo khalkhal satellite-ka ay geliyaan, laakiin markay dhiilo colaadee dagaal uu taagan yahay, xaaladdu sidaanoo kale ay tahay, markaa militariga ayaa satellite-ka hawada ka saara si howlgalladooda iyo markaas meelaha ay rabaan inay bar tilmaameysadaan iyo isgaarsiintu ay hawada ogaga baxdo oo howlgalladaas danta laga leeyahay ay ku fulaan. Taariikhda waa ujeedaan, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Wax weyn ayaa soo socda ayaa la leeyahay. Iyadoo taasu ay taagnayd ayaa haddana tanu ay kasii dartay. Oo waa maxay tanu? Halkan waa hawada Iiraan iyadoo muuqasawir ayaan hore idinkugu soo gudbinay. Sidaad halkan ka arkaysaanna, haatan waxaynu arkaynaa in markaas Truth Socialka Donald Trump iyo muuqaalkan haatan flight radarka 24-ka ay markaa isku dhegan yihiin, oo gebi ahaanba Iiraan hawadeedii la baneeyey. Arrintan oo kale waxa ay dhacday markii dagaalku uu qarxay iyo saacadihii iyo maalmihii ka horreeyey oo aad loo baqanayay. Warkaan haddaan idinla wadaagayo saacad ka hor ayuu soo dhacay, sida saacadda kor ku qoran baad ka arkaysaan. Oo arrintaanu iyo muuqaalkan hore idiin tusnay, marka aad labadaa muuqaal iyo xaaladdu meeshay marayso iyo ismariwaaga aad fiirisid, iyo weliba Netanyahu oo sheegay in dagaalku uu qabyo yahay welina aan laga gungaarin, iyo Trump oo la leeyahay dhacay ayaa ku taagan oo hoggaanka ayaa loo hayaa, quote unquote, xaaladdu, daawadayaal, waxay maraysaa meel halis ah. Waayahay, maxaad kala socotaa muuqaalkan kale ee hadda halkan idinkaga muuqda? 13 daqiiqa ka hor Clash Report ayaa waxa ay sawir ka soo qaadeen Danny Scavino oo markaas long time ama waqti dheer saaxiib la ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna White Houseka deputy chief of staff ahaa, oo markaas muuqaalka diyaaradda dagaalka ee B-2-ga soo bandhigay. Markii ugu dambeysay ee uu soo dhigay inta haatan rikoorka la hayo waxa ay ahayd xilligii Iiraan duulaanka lagu qaadayay. Maalintuu soo dhigay maalintii ku xigtay ayaa markaas dagaalka Iiraan lagu qaaday. Labada sawiran ku tusay iyo kan Danny Scavino markaad eegtid, waxaad arkaysaa halkaa waxa ka jira. Diyaaradda uu soo bandhigay meel kale aan kaa tusa, daawada, waa tan. Waa diyaaradihii Isfahaan duqeeyey ee markaas Maraykanku uu kaga qaatay dagaalka kii hore ee 2015-kii bishii Juun lagu qaaday.
Ee Donald Trump uu nagu yiri nuclearkii Iiraan dukum daakum baan ka dhignay, ka seexda. Been cad oo sal iyo raad aan lahayn inay ahayd ayaa muuqata, oo weli ay leeyihiin stockpilekoodii ayaanu daba soconnaa. Waxba yaana warkugu daalinayn. Danny Scavino muuqaalkan marka uu soo bandhigay waxay ahayd maalin markii ay ka dhimanay dagaalkii Iiraan. Hawadii Iiraan waa la baneeyey oo diyaaradihii amar waxaa lagu siinaysa hawada Iiraan aysan gelin, cabsi lagaga baqanayo dagaal inuu qarxo. Kow, labo, GPS-ki ayaa la debiyey. Saddex, Danny Scavino ayaa muuqaalkan soo dhigay, hortiina ka muuqda. Maxaan kale oo aynu haynaa oo arrintan ayidaya inay xaaladdu meel halisa ay marayso? Waxaan idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump inuu soo kala wareegay oo uu yidhi wiilkayga arooskiisii tegi maayo, xaaladda Iiraan ayaa igaga muhiimsan. Madaxweyne wiilkiisii arooskiisii kasoo laabtay uu yidhi dagaalka ayaa igaga, xaaladda Iiraan ayaa igaga muhiimsan. Haddii ay arrintu ay ahaan lahayd, ayaa la leeyahay, arrin ku saabsan markaas wadaxaajoodka iyo dowladaha ku jira hadday ahaan lahayd, waa kale iyadoo mar kalaas video ah, waxaa la leeyahay arrintaasu waxay ahaan lahayd intuu wiilkiisa arooska weekendiga ka qayb qaato ayaa dhegta loogu dhibcin lahaa wadaxaajoodkii halkaasay marayaan, Khadar iyo Pakistan baa jooga Tahraan, waxaasaa lagu wada hadlay, halkaa ayay marayaan. Ama waxaaba la odhan lahaa madaxweynaha ayaan la kadeedina, sida inta badan dhacda, wasaaradda arrimaha dabadda ayaa loo sheega, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo sheegaa, dabadeedna sidaasaa xogta lagu soo gaarsiin lahaa haddii arrintu ay tahay wada xaajood. Laakiin halkan waxaa la leeyahay arrintaanu wada xaajood ma joogto, gacanka hadal anytime qarxi kara ayaa jira. Waayahay, haddaba dowladda dalka Iiraan maxay ka tiri? Intaana dowladda dalka Iiraan u gudbinin, sida halkan ka arkaysaanba, CBS News ayaa waxa ay soo gudbisay, ayaa soo saartay warbixinta. Waxa ayna sheegtay in markaas dowladda dalka Maraykanku ay qorsheynayso warar cusub oo ka dhan dowladda dalka Iiraan. Laamaha ammaanka ee dalka Maraykankana qorshooyinkoodii iyo howlihii ay ka qayb qaadan lahaayeen weekendiga oo maantoo Sabtiga iyo berrito Axad ah gebi ahaanba hakad ayaa la geliyey. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa, amarka bixinaysa, hawsha ka qayb qaadanaysa, weekendiga inta badan ma shaqeeyaan madaxdu. Laakiin markii arrin aan caadi ahayn ay jirto, waxaa la yidhi wax allaaliya waxay qorshe a lahaydeen bandaweya, back to base. Warbixinta oo sii socotay intaas waxa ay ku dartay dowladda dalka Maraykanku inay qorsheynayso weerar cusub oo ka dhan dowladda dalka Iiraan, sida CBS News ay ku heshay xog markaas ay ka heshay sources. Hal qof ma ahan, waa laba iyo wixii ka badan oo familiar with the matter ah, xaaladan xogogaal u ah. Halkaa ayay arrintu maraysaa. Sida oo kale dowladda dalka Maraykanka sirdoonkeeda ayaa iyaga laftigoodu sidaasoo kale hakad u geliyey Memorial Daygii weekendiga qorshihii ay ka qayb qaadan lahaayeen, oo sirdoonkii iyo militarigii iyo dadkii gundhiga u ahaa hawshan amase aysan ka maarmin oo dhan howlahoodii hakad ayaa la geliyey. Ujeeddaduna waxa ay tahay waxaa loo diyaar garoobayaa dagaalka dhan Iiraan. Haatan waxaa kuu muuqata wararkan siday isku soo tarayaan ay isku leeyihiin. Will break it down wax yar kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Iiraan aan u gudbo waxa ay Iiraan soo saartay iyaduna waatan Iiraanna. Here we go. Raalli. Waayahay, Haaretz ayaa qoraysa: Ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda u diyaar garoobaysa weerar ka dhan Israa'iil iyo markaas dowladda dalka Maraykanka, oo inay soo socdaan ayay og yihiin. Iiraanna heegan ayay ku jirtaa oo dagaalkaas in lagu soo qaaday ayay og tahay. Meesha farta aynu khadda ka bedelnay ayaan doonaya inaan dul istaago, oo ay Iiraan leedahay haddii ay tallaabadaa doqonnimada ah ay mar kale soo qaadaan, waxa ay markhaati ka noqon doonaan weerarka saddexaad. Kii koowaad waxaa lagu qaaday bishii Juun ee 2025-kii sanadkii tegey. Kii labaad February 28 baa lagu qaaday. Kan saddexaad hadday soo qaadaan, Waxa ay arki doonaan wax aysan horey u arkin oo aysan u maqlinin. Qalab cusub oo casriya ayaanu dagaalka ku soo gelaynaa, meelo aanan taaban jirin iyo tactic cajaa'ibna waa soo bandhigaynaa. That is Iran for you. Okay, waayahay. Ilaalada kacaanka ee Iiraan halkaa ayay taagan tahay, waxayna u digeen, oga digeen dowladda dalka Maraykanka tillaabadaas in aysan ku tillaabsanin, oo Iiraan haddii weerarkan lasoo qaado, weerarkii hore waa ka duwan yahay. Horey in badan ayaan idinkugu sheegnay muxuu ogaga duwan yahay. Daawada, wuxuu ogaga duwan yahay dhinaca tayada iyo tiradaba wuu ka badnaanaya ayaa la aaminsan yahay kii hore, oo waxaa la rabaa Iiraan in dhulka la dhigo, Hormuusna la isku daya in khasab lagu furo, uraniumka Iiraan ee Isfahaan yaallana gacanta lagu soo dhigo. Saddex arrimoodoo waaweyn wey: dowladdoo la fashiliyo, Hormuus oo la furo, uraniumka gacanta lagu soo dhigo. Ma suurtageli kartaa? Waa ciyaar kale weye, waa arrin kaloo u baahan in waktiga uu ka mara kaco. Colonel Douglas Macgregor wuxuu qabaa waa lagu guul daraysanaya. Wuxuu kaloo qabaa haddii ciidan Maraykana gudaha la geeyo dalka Iiraan, dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo khasaare inay ka ratimayaan. Donald Trump wuu ogyahay arrintaa. Su-aashu waxay tahay, tilaabadan ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Waa yahay. Waxaynu rabnaa inaanu haddaba warbixintan hadda aan idin siinay aynu dhinacyo kala duwan ka eegno. Dhinacyadaas aynu ka eegayna maxaa ka mid ah? Maxaa isku soo beegay dowladdii dalka Bakistan oo joogta Tahraan oo xalay ku bariday iyo Khadar oo labaduba Maraykanka erge ay ka yihiin arrintaan inay soo baxdo? Waxaanu u baahannahay inaanu haddaba arrintan dhinacyo kala duwan ka eegno. Halkaa joojiyaha igu hay iyaroo daqsi loo xiro. Will be back.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Maxaa isku soo beegay? Aynu eegno dhinaca dowladda dalka Bakistan. Haddii aynu eegno taliyaha ciidamada Bakistan, ninka caanka ee Donald Trump oo aad iyo aad u jecel yahay, ee Field Marshal Muniir la yidhaahdo, Asim Muniir la yidhaahdo, waxa uu horay u sheegay inuusan safar uusan gelaynin wadaxaajoodka looga hadlayo haddii uusan rumaysnayn inuu miro dhalin karo. Kii hore waynu ogeen meesha la dhigay oo proposalkii iyo wadaxaajoodkii inuu JD Vance uu yimaado Islamabad ayuu gundhigu ahaa. Caawa xalay waxa uu bariyey taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan, Tahraan ayuu bariyey. Wafdi heer sara oo ka socda dowladda dalka Qatar halkaa ayay bariyeen. Maxaa keenay hawada Iiraan in la baneeyo? Maxaa keenay internetkii? Maxaa keenay in satellite-kii GPS-kii hawada laga saaro? Maxaa keenay in Danny Scavino uu soo bandhiga muuqaalkaas oo daliil u ah wixii hadda ka hor uu sameeyey ama uu noqon karaa? Just to give you benefit of a doubt. Maxaa keenay arrimahaas? Donald Trump inuu ka soo noqdo wiilkeyga arooskiisa aadi maayo, maxaa keenay oo sababay? Adiguba haddaad aabba ahaan lahayd maadan yeeli lahayn saas. Maalin kuu weyn weeye oo mudan inaad garab istaagtay wiilkaaga yarkaa. Haddaad madaxweyne tahayna kaba miisaan iyo culays badan. Haddaba xaggee ayay iska qaban laadahay? Laba dhinacba aynu ka eegnay, khiyaaray. Waa dhinaca koowaad ee Donald Trump iyo Netanyahu waxay rabaan inay dagaalkii soo rogaal celiyaan, oo Wadaxaajoodkaas inay hana qaadaan laga baqanayo oo Tel Aviv aysan ku qanacsanayn, waxaa la rabaa in lagu bedelo colaad Iiraan looga gungaarayo. Trumpna arrintaas inuu hadda ku khasban yahay ayaa dadka qaarkood ay sheegayaan. Meesha qaar ay leeyihiin Trump dagaal ma rabo, wuu ku hungoobay dagaalkan, mana doonayo inuu galo. Aynu ka soo qaadnay in uu doonayo dagaalka inuu galo oo arrimahan dhacay oo dhan ay daliil u yihiin. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, arrintaanu waa cagajuglayn iyo markaas waabsi iyo cabsigelin ka dhan dowladda dalka Iiraan ee meeshan dagaal kama soo socdo, oo Trump waxa uu rabaa arrintan inaysan fashilmin oo nimankaas labada waddan ka socda inta ay joogaan Tahraan ay wuxuun uu ku nafiso ay markaa ugaga soo baxaan, asagoona isku caanashubo uu yidhaahdo: "Markaan wiilkayga arooskiisa kasoo noqonayay waxaan ogaa Iiraan inaan gacanta ku hayo, dukun daakun baan ka dhignay, Iiraan ma jirto, they cannot have nuclear hubka, ciidamadoodii badda dhulka hoosti biyaha hoostooda ayay jiifaan, ayaanu quusino, waa u dhammaatay, gantaalla ma lahan." Waynu ognahay wax badankoodu aysan sal iyo raad lahayn, annagoo daliishanayna sirdoonka Maraykanka xogtii ay soo saareen ee Washington Post loo leak gareeyey. Marka waa arrin aan haba yaraatee la qiyaasi karaynin dhinaca ay u dhacayso, laakiin markaas sawirkan aynu si fiican u eegno, waxyaalaha sida degdega isku soo taray ee usoo baxay aynu eegno, waxaa muuqata arrintu in ay marayso meel aad iyo aad iyo halis u ah oo ay markaas waxa la fili karaa ay og yihiin Tel Aviv iyo Aqalka Cad oo keliya. Su-aal kale aan ku weydiiyo: diyaaradaha hawada Iiraan marayay ee caalamka isaga goosheeya u sheegay inaysan halkaa marin? Waa la wargeliyaa oo wadamada ay ka socdaan diyaaradahaas ayaa la wargeliyaa oo loo sheegaa, aviationka hadday ahaan lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha hadday ahaan lahayd iyo tan dabaddaba. Marka intaas oo wadan in la wargeliyey, arrintaanu arrin cabsi iyo cagajuglayn ka weyn weeye ayaa la leeyahay ama ay noqon kartaa. Dowladda dalka Iiraan ilaalada kacaanku inay yidhaahdaan waxaan la arag oo la maqal ayaanu dhigaynaa, taariikh baanu dhigaynaa, ayada laftigeedu ma afgobaadsi iyo kalsoonida shacabka inaysan luminin ee ay og tahay dagaal inuu kusoo socdaa? Maya, Iiraan waxba dhulka kama yaalaan, waxay og tahay in lagu soo socdo. Marka waxa agabka ay in badan sheegayso ee haysato ay tiri horey umaanaan isticmaalinin agabkeennii faraha badnaa oo dib baynu u dhiganaynay ayay la soo baxaysaa. Iyaduna waa arrin aan la dhayalsan karaynin, laakiin shaki waxa uusan ku jirinin cabsi weyn inay jirto oo dhinac walba ah. Waxaynu idiin soo bandhignay saacado ka hor, hadday ii suurta gashana aan jeclahay ina idinkugu soo celiyo dadkiinii aan arkin si ay u arkaan, in ay markaa warbaahinta Israa'iil ay qortay Netanyahu inuu u baahan yahay, waa se iyagu hadalka u dhigeene, dagaal uu markaas uu ku badbaado oo doorashada soo socota uu markaa ugaga badbaado, oo haddii aan dagaal uusan jirinin xaaladdu way ku adkaanaysaa. Waayahay, qoraalkaasaan rabay warbixintaasna idiin soo gudbiyey. Dabcan barnaamijyadiina hore aynu kugu soo gudbinay, laakiin waxaan jecelnahay wax walba inay noqdaan itusoo itaabsi oo wararku waxaa loo baahan yahay inay dadweynaha Brit Somali TV ku xiran. Waxaan jecelnahay inaad aragtaan meesha aynu ka keennay iyo wararka la isdhaafsanayo, and there you have it. Waa Haaretz faalladii ay ka bixisay ee ku saabsanayd markaas Netanyahu inuu haatan yahay inuu dagaal u baahan yahay si uu u badbaado, siyaasad ahaan uu u badbaado. Arrintan maxaa taasaa dabada ka riixaysa oo foosheeda soo dedejinaysa? Waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa oo loo baahan yahay in markaa dhinacyo kala duwan laga eego. Waxaynu odhan karnaa everything is possible, wax waliba xilligan hadda lagu jiro waa suurtagal weeyaan, laakiin xaggee ayay caga dhiganaysaa ma lama garan karo. Isha ayaanu ku haynaa, daawada, sidaad adigu up to date u noqotid 24-ka saac oo wararka ugu horeeya iyo meesha xaaladdu ay marayso, oo aan ahayn meel baa la weeraray iyo meel baa la qarxiyey iyo qarax baa dhacay aan ahayn, laakiin sababtay u dhacayso, cidda ka dambaysa, cidda ka faa'iideysa, cidda markaas sida dadban ee daaha dabadiisa ugu jirta iyo kuwa tooskaaba aynu sawir mug weyn aanu kaa siino si markaas war sugan aada u heshaan.
Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayaa noo ahayd, daawadayaal, inaad waktigiina qaaligaana siisan. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono haddii Rabbigay raalli ka noqdo, waxaanu idin leenahay khiyaaray, nabadgelyo.